Maanta oo ay bishu tahay 31-ka bisha May, waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya looga iba furay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya uga socotaa codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Shacabweynaha kala duwan ee degmada Balidhiig ayaa waxay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii qof kastaaba uu dooran lahaa xildhibaanka uu taageersan yahay. Sidoo kale isna dhankiisa guddoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere oo telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV kula hadlay gudaha degmada Balidhiig ayaa wuxuu sheegay inay si nabadgelyo ah ku bilaabantay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanku. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa wuxuu shacabka faray in guud ahaanba la ilaaliyo amniga, waxaana guddoomiyaha hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Waxaan u tumanahay degmada Balidhiig codayntii 31-ka Mey ee doorashadii qaranka ee saddexda xusbi qaran ayaannu saaka ka bilaabantay. Sida ay uga bilaabantay deegaamada kaleba halkan bay ka bilaabantay saaka, nabadgelya noogu bilaabantay, way socotaa, Ilaahay baa mahadleh. Dadweynahana waxaan farayaa nabadgelyo. 6da galabnimaynu ku kala dareeraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. 6da galabnimo innagoo gacmaha ishaysanna, cid kasta, xusbi kasta ha loo dagaalamo. Waxaa inoo ballana inaan codadkuna inaga khasaaroobin, nabadgelyadana aynu ilaalinno, xagxagashada iska dayno, kayuga si wacan aynu u gallo, codka ciddaad ugu raysan qof waliba uu hubiyo oonu inaga khasaaroobin. Sidaasaa inoo ballana haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynahow, ha isjiidhjiidhina, is-ixtiraama, walaalnimo iyo reer Balidhiig ahaan baynugu guraynaa, waxba inagama dhexeeyaan. Waa doorashada, qof waliba kuu dooranaya woogiyo niyaddii qalbigu ku haystaa. Aan mashaakilka yarayno, yaan laysku dhicdhicin, ceeb weeye. Ciidankii nabadgelyaduna waa joogaa, wixii dembi gala ciidanka nabadgelyada u jooga oo qabanaya.
Axmed Siciid Darsi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Balidhiig.